Soomaali Maxmed ee soo dhawaada. Waxa weeye walaalayaal Soomaaliyeed, horta qofka ducaliya kugu tufo waa laba mid, waana xadiis: ama caliyada ku tuf oo ka aarso, ama u samir. Reerkan Habargidir ee magaalada degan, reerkan Habargidir ee magaalada degan, saddex bay ahayd. Saddex waa dad ka aamusay doorashadan, waa dad u codeeyo sidii xanaaqu qaaday oo aaday, iyo waa dad codeeyey Cumar Fatax. Waana ku mahadsantihiin walaalayaal, thank you very much, waad ku mahadsantihiin. Waa aayad saxiixa: qofka inta ku geysto ama u geyso ama iska cafi, waana aayad. Waxaa soo haray marka arrinta hala kala qaado, arrinta hala kala qaado. Maalin kastana qabiil kuma jiri karno, maalin walba qabiil, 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 qabiil. Nin xuna oo wuxuu yahay aan jirin qabiil uguma jiri karno. Annagu Soomaali baan nahay, Soomaali baa naga badan. Maxaa laakiin wixii qalada meesha ku jira qof walba qabo, ha aan qabanno, annana may saas maahina, waa saas. Ha dadka ahlayaan jaaifeyn Hawiyana waxba yaan laga sheegin, jaaifeynta iska daaya walaalayaal. Waa wonderful. Ha wuxuu fooday wiilkii Cumarna waa la helay, wax ka foodayna waa la helay, wax ka aamusayna waa la helay. Ha meeshaan walaalayaal dhibaatada taagan walaalayaal annagay ahayd. Meeshaan dhibaatada taagan Daaroodku isagaa meeshan taagnaa. Bal ninkan fiiri. Mideeda kale, anigu maalintii Naasir qalad ku dhacayay waa arkayay, kama hadlin social mediana, uma soo fariisan, cidna ma support garayn, shib baan iskale afdubalina waa dahab. Waxaan aasiyoy meesha waxaa ka socda waa qalad, gabadha Hindida iyo wiilkana wiilkaa ka xaq leh. Haddii maxaa la yidhahdaa dadkan ay saas ugu jiraan, asi afdubalina waa dahab, waxba ay dhexgelin. Maantana markaan arkay waxaan aasiyoy sheekadii, markii aan arkay inay halkaa marayso, waxaan aasiyoy afkaaga ka hayso, dad badan baa kugu xiran, intii lagaa xumaan lahaa shalaba maada hadlina, shalayba maada hadlina, maantana aamus, because annagu social media haddaan walaalayaal ku jirno effect badan ayaan dadka u geysanaa, isma ilaalino. Ha effect badan ayaan u geysanaa dadka, isma ilaalino, inaan is ilaalinina waa tahay. Dad badan baa cadownimo ku jirtaan ogahay, reero badan oo cadownimo ku jirto oo never never ever aan arki karin. Maxaysan ugu arki karin? Waxaan sheegoo dhan waa run, laakiin social media anugu faraha hadda ka qaaday oo siyaasadooda waa ka dhex baxa, laakiin waxaan sheegoo dhan sax bay ahayd. Kow, hadda waxa meesha yaallaan idin sheegayaa, gaalka dilbaa lay gartiisana sii. Walaalayaal, wiilka Axmed la leeyahay Xirsi maxaa lagu haystaa? Shala gabar bay isqabeen. Dee meeshaan ninkan waa isaga soo dhacaya meeshaan. Lisan, codkan uu leeyahay waa annaga bedelnay iyo wuxuu bedeli karo, hadduu wax saamayn karo. Naasir oo inta last minute isbedelay noqday independent, independent noqday, dimuqraadi uu ahaa, markay la dagaaleen oo ku kaceen wuu ka tegey, independent buu noqday. Lacagaa Xamar looga soo shubay, cirkaa la isku shareerayo, cirkaa istakfur lacaga ma dhihi karo, laakiin Xamar iyo magaalada Minneapolis way isqabsatay. Bababababababababa muxuu helay? 580 miyaa cod? 580 cod buu helay. Listen to me, anigu ma haysta reerkaas, waa ku saxsan yihiin in ay maantana aarsadaan, waa ku saxsan yihiin, laakiin dadkeennan daba taagan ee Daaroodka ee haysta baan diidaya oo waxaan leeyahay, maxaa ku tusay indhaha reerkan Habargidir? Maxaa idin tusay? Kuweynii baaba halkaa ordaaye oo ka tira badnaa oo magaalada ka deganaaye, maxaa reerka Hawiya idin tusay? Gaalka dilbaa gartiisana siiya, maxaa idin tusay? War hoy Soomaaliyey, dhiiqadan aan ku jirno aan joojino. War Soomaaliya, dhiiqadan aan ku jirno aan joojino. Waa naga saxsan yihiin hadday dheheen tit for tit, hadday dheheen yaa ku gud tii horeeto, hadday dheheen waa naga saxsan yihiin. Laakiin yaa qaldan? Yaa qaldan meeshaan? Axmed Xirsi communityga lacag kama qaato, mikrafoon lama dhiibo, hadal lama yidhaahdo. Galmudug xataa laguma soo dhoweeye Axmed Xirsi, bannaankaasuu maraa Axmed Xirsi.
Maxaa Axmed Xirsi lagu haystaa? Ma maanta uu xanaaqii uu meesha uu galay baa lagu haystaa? Kow, adeerayaal, meesha sartu ka qurunsan tahay waa labada nin habarta afka jaja. Anugu ma sheegaya, dadkan Daaroodka oo kale ayaa problemka meesha create gareeyey oo u koreeya ninka la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, Ilkacase. Ilkacase shalay annaga wax ka dhignay, Ogaadeenna annaga naguma diri karo. Muxuusan noogu diri karin? Ogaadeen annaga dhabar baanu nahay. Ogaadeen ninkaa shalay annagu aan social media soo gelina wax ka dhignay nagulama dagaali karaan. Waana doqonnimo way u tahay maalin walba inay meel u haadhaadaan. Ogaadeen, Ogaadeen, isxakamee, isxakamee, please, isxakamee. Waxaa wax ku tahay waa aniga. Please isxakamee, please. Ninkaa waa ninka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan 24-ka saacaaya. Ha wuxuu yahay ma jirto, waa laba wajiile. Dhegaysta, isxakameeya Ogaadeeno, Ogaadeeno, isxakameeya walaalayaal. Waxaad ogtihiin ma jirto. Jubbalanta laydinkula dagaalayo waa ninka 24-kaas Axmed Maxamed Islaan social media u taagan, ninkaasi oo caaya. Maxaa idinka khaldan? Maxaa qabiil ugu orodaan? Ogaadeen, aniga magaalada nigama badnid, anaa kaaga badan. Intaasoo qof baana kaaga soo baxda. Haddaad sharaf leedihin, sharaf, wiilkiina White Houseka wax ka hayaa geeya halkaa. Waa awoodi kadhig Ilhaan inay kaga fariisato, inay tirahdo no. Ilhaan ayaa ka amar sarraysay wiilka la taliyaha u ahaa wasiirka arrimaha dibadda Blinken, wiilka u ahaa Soomaaliga. Muxuu ahaa magaciisa? Magaciisa isoo qora. Waa diidi kadhi oo nin kala gelin kadhi, laakiin may ma samayn. Waa gabar walaashiisa. Ogaadeena, wax ma idiin sheegaa? Caqligu ha shaqeeyo, kala hara, joojiya dabdarrada iyo fakinimada dadka Daarood. Xalay gabar Ogaadeena, I think inuu Ogaadeen gabadhaasi ahayd, gabar yaroo see wallaahi ah, dhiiggaa boqolka joogay. Wiilku my brother buu ahaa, saa loo galay, ma garatay? My brother saa loo galay. Aniga waxaan ku xanaaqsanahay Qays Ilka Xasan ku xanaaqsan. Wax ku xanaaqsan Hawiye ma jiraan. Hawiye cidna laguma xanaaqsana. Maxaa lagu xanaaqsanana Hawiye? Yaa Hawiye aarsanayay. Good for you, waa aarsanayay. Ninka waxa weeye Qays iyo ninka la yidhahdo Cawil community u shaqeeyaan, communityga Soomaaliya bay u shaqeeyaan, paycheck bay ku qaataan. Anaa wax ka dhigay iyagoo dhan paycheck baa lagu qaataa. Qaata intaas, waxaadna geysaan, maxaa la yidhahdaa, geedka la yidhaahdo TikToka. Anaa wax ka dhigay. Waxaa wax ka dhignay, aroosyadaan u yeernaa, meetingadaan u yeernaa, xafladahan u yeernaa, lacag baan siinaa. Yaa Soomaali ayaa siisa lacag. Ballan baase ka qaadnay, ballan waxay yihiin inaan tusnaa. Horta Cawilow, inaadan xafiiska Uber aadan joogin. Xafiiska Uber waa shacab, shacabka u shaqeeyaa oo ma shaqeeyo reer. Marba haddaa soo dhex gashay shacabkii oo soo dhex booday oo kala qaybisay, ha ka fakerin inaa xafiiska Uber fadhidid. Xafiiska Uber aawa ragga Daarood, ragga Daarood oo Minneapolis joogaan la hadlayaa. Xafiiska Uber inaa fadhidid xaaraam calayga bay kaa tahay, xaaraam inaa fadhidid. Ilka Casow, adna waxaan ku tusayaa yaa paycheck inuu kaa yaraadaan ku tusayaa. Meeting iyo aroosaan leenahay iyo meeting aan leenahay iyo xafladaan leenahay, haddii lagu keeno anaa kula dagaalaya aan leenahay. Haddaan kugu arko anaa kula dagaalaya. Qoro, meel ku qoro, meel ku qoro. Microphone inaadan inta qaban aada stage soo istaaginin, because public figure baa tahay. Dadka ayaad lacag ka samaysaa. Anugu kama sameeyo. Aniga microphone layma dhibo, anigu ma heeso, aniga ma khudbadayo, laakiin adigu intaa waa samaysaa. Lacag baan lagugu siiyaa, lacag baa lagugu siiyaa. Soo waxaa garta maaha? Ballan baan kaaga qaadnay, ballan reerka faraha la gashay, ballan kala celiyo inaad gashaa. Ogaadeenna anoo tol baan nahay. Meeshaan waan annaga isku dhisna. Saddex miyaa mise waa afar Ogaadeenaa jira oo ka soo baxa? Annaguna intoo kale is up to them.
Is up to them. Hadday Ilka Casoo waxba yahaya oo maanta waxba yahay oo anigu aan wax ka dhigay, hadday aadayaan, is up to them, ayaga jirtaa. Laakiin waxa uu sheegaya, Cawilow, Cawilow, meeting dambe aan leenahay imaan maysid. Meeting dambe aan leenahay, Cawilow, imaan maysid. Xafiiska Uberna, Uber communitygu u shaqeeya. Communityga adaa isku soo dhex tuuray, adaa communityga kala qaybiyey. Dad kala qaybsanna uma shaqaynaysid. Aawa raggi Daarood? Aawa raggi Daarood? Maanta qof kastoo Daarooda in yar maahane dhiiggaa boqolkaa wiilkaa yarkaa oo Soomaaliga. Mideeda kale, boqolka waxbaysana noqon. Walaalayaal, meeshaan rag baa watay dimuqraadiga. Walaala, waxaanoo dhan ayagaa xiriirtay, ayagaa xira, ayagaa aruuriya, ayagaa waxeeya. Cid la xisaabtantayna ma jirto, cid iska ka fakirtayna ma jirto. Walaalayaal, dimuqraadigaad ogeydeen yaa wiilka primaryga inta guulaystay harraf inta yidhahdeen, jaf inta ka siiyeen, dheen oo kanaa dhacday maadan lahayn fiir baa meesha ku jira. Walaalayaal, cod halkaasaan ku fadhiya. Waa soomanahay, ayaamulbeyt baan soomanahay. Waa maalinta u dambeysa ayaamulbeytka aan soomanahay. Halkaasaan ku fadhiyaa. Wiilkaas inuusan ka cod badan ee waxbaa laysdaba marmariyey, waxbay fureen. Dimuqraadiga ku qanciyey markay soo celiyeen DFLkii, DFLka markay soo celiyeen endorsementiga, ay isdheheen waa waray, waa waray, magaalada reer bay noqonaysaa haddii aan asaa samayno. Markay soo celiyeen, walaalayaal, bay dheheen, bay niyadda u dhisoo xidheen, iska daaha, annaga adaa soo baxay. Sida halkaasaan ku fadhiyaa in Cumar uusan ka guulaysan. Halkaasaan ku fadhiyaa. Ha Cumar ninka fiicanna uusan jirin. Soomaali Maxamed, in yaroo Hawiyaa iyo in yaroo Daarooda ha arkinina. Soomaali Maxamed meel kasta joogto dhiiggaa boqolkooda taagay. Hawiyahaad haysataan dhiigga boqolka istaagsaneen. Waryaa, xagee social media idinkaga soo bixino wejiyada idinku dhufan? Hawiye faraha ka qaada. Waryaa, waa laandheer, laandheer dhalay. Dhiigga boqolka ah, in badan boqolka ah. Waxa adduunka qarabay, adduunka waxa qarabay waa Ilkacase iyo ninka la yidhahdo magaciisiya. Don't worry, nin dambe inuusan public u shaqeeya intuu halkaas soo fariisto afkiisa uusan ku soo taagin qof dambe baan ballan ka qaadnay, ballantaasaan ka qaadnay. Nin dambe inuusan af ku soo taagin in laga shaqeeyo. Cawil maanta hadduu fadhiyo inuusan berri fadhin. Waa company, company baa iska leh Uberka u shaqeeya communityga. Intaas oo communityga ku nool Minnesota waana dhibaateeye, waana dhibaateeye. Cawil communityga uma shaqeynayo. Qoran baa tii raggiina Daarood ee jooga Minneapolis haddii Cawil oo u shaqeeyo. Haddaan Cawil ayagoo dadka rightska right, goormo shaatiga iska bedelay, goormo la soo baxay, gabar buustaa sameey. Walaalayaal, dhibka meesha jirana idiin warramo. Qof baa wuxuu soo orday. Walaal, meesha waa laysu soo dhisaa. Markaa rabtid inaad meel run garaysid, you have to inaad isu soo dhistid. Dadka politicianka oo meesha districtga ka run garaynaya waa inaad u noqotaa advocate, waa inaad volunteer noqotaa, waa inaad hoos ka soo bilowdaa, waa inaad wax walba indhaindhaysaa, waa inaad districtyada, waa inaad iskuullada ka soo shaqaysaa, waa inaad systemka si u socdo, walaalayaal, soo barataan. Walaalayaal, dhibaatada annagu magaalada aan ku hayna waxa weeye laba indhoodba xoogaasaan la leeyahay oo waaba dhici ka dhahayo oo intaana ku noole oo reerkana ku noole oo Soomaali baa ku noole oo wad soo noqon ka dhahay. Markaas inta qaataan warqadda xunta inta geystaan districtga bay leeyihiin waxaan ahay magaciisii candidate, candidate baana candidate. Kuma shaqaysasaan, ha kuma shaqayso. Qofku waa inuu qofku experience leeyahay, waa inuu qofku u bisil yahay siyaasadda, waa inuu qofku meesha districtga si fiican baseka u bartaa. War yaa Ilaahay yaqaan, baseka ama baranayaane waa iska soo gelayaan. Waa ree hebel baa fadhiya, ha daf wuu iska soo gelayaan. Dhibaatadaasaan haysta, walaalayaal, war nagama haysaane, dhibaatadaasaan haysata. Marka Qayso, ninka la yidhahdo, ninka la magaciisiyo, horta annagaa kusoo gelinay adigoo waxba ahayn oo seexan. Annagaa wax kaa dhignay, ha annagaa wax kaa dhignay. Maanta ballanaan kaaga qaaday haddaan reerka Daarood la yidhaahdo oo magaalada degani yaa iyo Hawiyada maxaa u leedahay in badan oo wallaahi dhiigga boqolka istaagan arki karinba wejigiisa. Ha shaqa ka qabta, shaqo shaqa ka qabta, shaqa ka qabta. Wuxuu sameeyey wiil yaroo in adeerkiisoo maskiin oo magaciisa dhadhan Laba jeer oo ninku haysta, laba jeer twice ba haysta. Hadduu ninku ahaan lahaa nin hal mar soo qabtay iyo ninku cusub hadduu ahaan lahaa twice, xagee u socda waryaa? Xagee u socda waryaa? Xaguu ninku u socda? Twice buu ahay. Hawiye laandheero, laandheero dhalay baa tahay walaale. Laandheero, laandheero dhalay baa tahay. Waa ma jecli Soomaali wax kala qaybiya, ma rabo wax Soomaali lagu kala qaybiya mithqaala darati. Yaa Daarooda kasii jeesan dadkan aad afaraad kas haystaan. Axmed wax saameynuu leeyahay ma jirto. Cid wax siisa ma jidho, cid wax qabta ma jidho, cid microphone siisa ma jidho, oo meeting cid ka wacda ma jidho. Axmed muxuu haystaa? Gabar buu fura. Waa war naga fadhiista meel. Dhammaantiin waa salaamantiin meel kastaad joogtaan.